Dagaal aada u xoogan oo ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Libicaano oo hoostaga magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaarooyin kala duwan isagoona dhex maray laba maleeshi beeleed. Dagaalka waxaa la sheegayaa inay ku dhinteen ama ku geeriyoodeen in ka badan 10 ruux, halka dhaawacan ou yahay 10kaas ruux in ka badan. Dagaalkan ayaa saaka subaxnimadii hore waxa uu ka bilowday deegaan lagu magacaabo Labicaano oo hoostaga magaalada Dhuusmareeb, qiyaastiina 40 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan. Maleeshiyaadka ayaa halkaasi dagaal xoogan oo ku dhex maray, waxaana la sheegayaa in deegaankaasi dagaalka ka dhacay ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasoo labada dhinacba soo kala gaaray. Beelaha halkaasi ku dagaalamay waxay deegaan ahaan kasoo kala jeedaan magaalooyinka Dhuusmareeb iyo Ceelgaras, iyadoona dagaalkan halkaasi saaka ka dhacay khasaarooyin kala duwan ee ka dhashay iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawaciiba la kala geeyey magaalooyinka ay kasoo kala jeedaan maleeshiya beeleedka halkaani ku dagaalamay. Iska hor imaadkan waxa uu saaka ka dhacay deegaankan Labicaano, waxaana khasaaraha ka dhashay haatan lasoo warinayaa in in ka badan 10 ruux dagaalka ay ku dhinteen, in intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Deegaankan waxaa horey uga dhacay daliil kala duwan oo loo geystay dadka deegaanka kadib markii koox hubeysan ay weerar ku qaadeen dad halkaasi cid ku furay, islamarkaana ku sugnaa guri ama berin ay halkaasi ka degeen. Deegaanka wuxuu ka mid yahay meelihii loo naq raacay, waxaana xaaladiisu ay ahayd mid aada u kacsan isbuucyadii lasoo dhaafay. Mana jirto wax waan waan ah oo dadkan la kala dhex dhigay kadib markii halkaasi ku dhawaad afar ruux lagu dilay isbuucyo ka hor, sidoo kalena dhaawacyo ay ka dhasheen dagaalkii ama iska horimaad halkaasi ka dhacay. Sidoo kale laamaha amniga maamulka Galmudug weli wax wara kama soo saarin dagaalkan iyo daliilkan horey uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Labicaano ee hoostaga magaalada Dhuusmareeb iyo deegaanada kale ee hoostaga. Waxa uu dagaalkan salka ku hayaa aanooyin qabiil oo kala duwan oo ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, waxaana dagaalku haatan saaka uu deegaankaasi ka dhacay ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana haatan dagaalku yahay mid joogsaday, inkastoo labada dhinac la sheegaya in weli is hor fadhiyaan, lagana cabsi qabo in mar kale xabaddu ay dib u bilaabato. Waxay warar oo kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allaha uu dalow raalli ka noqdo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.